Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga oo soo xirmay. Haddaba saxiixdii ugu waaweynaa ee dhacay ayaan diradda ku saari doonaa, kuwii fashilmay, kuwii markaa qarka loo saarnaa, kuwii markaa layaabka lahaa ee dhacay, iyo weliba kulamada la ciyaaray xalay toole iyo kulamada maanta la ciyaarayo, kuwa iyo kuwa kale dhammaantood barnaamijkaan ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxay idin leedahay iPhone 15 baan idiin keenaya maadaama la galay September. Soo diyaarso 14 ama 13 ama midkaa wadatid ee 11 ama 13, gee halkaa, qiimo jaban aad ku dareysaa, kadibna waxaad qaadan doontaa iPhone 15. Ka waran 14kaagii lagugu bedelayo iPhone 15? Kama helaysid meelo kale. La xiriir Zag Smartphones. Waxaan aadi doonaa kulamadii la ciyaaray, iyadoona aan ku bilaabi doono kooxda kubadda cagta Al Itixaad iyo Al Hilaal ee dalka Sacuudi Arabia. Itixaada Sacuudi xalay toole Benzema iyo weliba kooxdiisu afkaba ciidda loo daray. Ilmo yaroo Neymar iyo weliba gruubkiisa ayaa xalay toole xardaadiqada ka dhigo riiqday, markaasi qad camal baa loo riiqday xalay. Romarinho ayaa gool ka dhaliyay, laakiin Mitrovic ayaa ka barbareeyay. Benzema ayaa dhaliyey, laakiin waxaa raacsaday Cabdirasaaq Xamdallah. Ciyaartoo 3-1 oo Itixaad laleeyahay kii afraad bay dhalinaysaa, Mitrovic baa soo noqday oo dhaliyey. Haddana isaga ayaa haddana goolkulaad ka dhaliyay, hat-trick buu isagu qaadanay, waana kulankiisii weynaa ee hat-trick. Weliba Nuno Santo shan kulan baa laga badiyay intuu halkaa tagay, afar ka mid Hilaal baa garaacday. Marka tabar waa loo laayahay marka odaygu, laakiin Hilaal waa u jaban yahay. Marka ninkii Salim Adosari ayaa isagu dhaliyay, Mitrovicna waa caawiyay, hat-trick buu ka kacay Mitrovic, haddana gool waa ku caawiyay. Markaasi Benzema iyo Fabinho afka ciidda baa loo daray. Kooxda kubadda cagta Luton Town 2 gool iyo gool baa West Ham guuldarre ay kala kulmeen. Villarreal 3 gool iyo gool baa lagu garaacay xalay toole. Nadiga kubadda cagta Roma iyo weliba kooxda kubadda cagta ee AC Milan xalay toole waa ciyaareen. Walle Milan waa kacsan tahay. Olivier Giroud baa gool kula dariyey. Xidiga cajiibka ee Rafael Leao ayaa isaguna markaa labi waxba ka dhigay, laakiin nadiga kubadda cagta Roma gool bay Spinazzola ka heleen. Lukaku xalay waa ciyaarayay, jaalla buu isagu qaatay markaasi. De odagii Roma, odagii Mourinho ahaa. Milan waa xoogan tahay. Adi Milan ka waran? Pulisic iyo Leao iyo Giroud waa marka Krunic iyo Loftus-Cheek iyo weliba xidiga markaasi Tiani ayaa hadda la keenay ah. Tomori iyo Thiaw iyo Calabria iyo weliba Theo waa markaas. Mike baa golhayaha markaasi ah. Marka waa shaqaysteen. Weliba xitaa waxaa usii fadhiya Samuel Chukwueze. Chukwuezegan aniga waxaa kooxo badan oo de shaq qaadan lahaa baa jira. Chukwuezegan cunugan keyd maba mudnaba, laakiin Pulisic baa lagu bedelaa. Pulisic baa dhaawac la ah, waqti muhiim buu fakin doonaa. Marka Pierre Kalulu ayaa hadda lagu bedelay qadka dhexe, waad arkeysa lagu sii xoojiyey. Marka waa Milan, waa imanaysaa Milan, marka inay meel gaarto bay u badnaan doontaa. Waxaan ka hadli doonaa si common oo kooban sixyadii dhacay, kuwii markaa yaabka lahaa, kuwii fashilmay waan soo koobi doonaa marka, maadaama sixyadu ay xiise gaara lahaayeen. Dabcan sixyadu horta aad bay u fadnaay, aad bay u fara badnaayeen. Sixyadii ilbiriqsyadii ugu dambeeyey dhacay waxaa la tilmaamaya inay kamid ahaayeen Jaidon Anthony oo kale, oo isagu Leeds u safreysa, markaana markaa saxiixii noqday. Weliba xitaa ogsoonow Andre wiilkii ahaa kooxda kubadda cagta Nottingham Forest buu Andrew uu ku biiray markaasi. Ibrahim Sangare 35 milyan buu ugu biiray kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Sangare, ogsoonow, naadiyada waaweyn oo ayaa raadinaya, Man United iyo Liverpool iyo daa raadinaya Ibrahim Sangare. Ma sahlan, waa ka Nottingham Forest buu aaday. Ballo Toure Fulham buu isagu aaday markaasi nadiga kubadda cagta, waana surprise deal baa la tilmaamaya markaasi. No option no, marka qodob kuma jiro iibsan karayaan, sida wararkii ugu dambeey tilmaamayaan. Divock Origi Nottingham Forest buu jooga, tira badana Nottingham Forest marka iyagu. Marka Randal Kolo Muani xaletolo buu ku biiray kooxda kubadda cagta PSG, waa ka daragsantihiin. Mariano Diaz kooxda kubadda cagta Real Madrid waa ka tegay, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Sevilla, free agent buuna uga tagay markaasi. Waxaa marka xaletole saxiixdii yaabka lahaa kamid ahaa Mason Greenwood oo isaguna ku biiray kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga Getafe. Getafe waad ogtihiin, waxaa la islahaa ninkan Turkigu ka dhacaya, laakiin kubadda Spain ani waxaan qabaa wax weyn u tari doonto. United waa ciyaartay, amaha bay ku dirtay, laakiin haddana ma iibsanin si toos umayan iib, macnaha uma sii iibin. Marka amaha bay ku dirtay sanad amaha, kadibna Waxaa dhici karta sanadka dambe xoogaa duufaantan way iska degaysaa, mugtahay. Cabdisamad Ezzalzouli, kooxda kubadda cagta Barcelona iibintiisa 50% leda. Nadiga Real Betis ma iibin karto haddii Barcelona aysan ogolayn. Cabdisamad kooxda Real Betis buu ku biiraya, 7.5 milyan bay ka qaateen. Haddana Barcelona dhanba 10 milyan lacag ku dhubeeyey markaa iyo lacag ama macnaha adiga 20 milyan aan ka badnayn bay suuqa geliyeen bayaga dhanba. Haddana 7 milyan ninkan baa uga soo xaroonaysa Cabdisamed, marka laga tago yaryarka kale xoogaa uga soo hari doonto. Juan Bernat isaguna wuxuu aaday Benfica markaasi. Saxiixdii ugu waaweynaa, Girona waxa ay qaadatay ninkii markaa ahaa Eric Garcia, Barcelona ka tegay. Sidoo kale ogsono Diego Moreira kooxda kubadda cagta Lyon buu markaa ku biray. Xalaytole heshiisada fashilmay waan ka hadli doonaa oo aad bay u fara badnaayeen markaasi, hal iyo laba ma ahayn. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Betis wacdarada bay samaysay. Nadiga kubadda cagta Man United waxay xalay waqti dambe iclaamisay Sufyan Amrabat oo kooxda kubadda cagta United ka tirsan. Insha Allah saxiixdaasi waxa uu mid kasta tari doono duhurnimada baan kuu sheegi doonaa, weliba ku hayn doonaa. Tottenham xalay waxay iclaamisay Brennan Johnson oo aad ogeedeen isla markaana ka dharagsan tihiin. Kooxaha Ingiriiska, nadiga kubadda cagta Arsenal oo kale waxay qaadatay David Raya iyo weliba Kai Havertz, Declan Rice, Jurrien Timber. Afartaas bay marka iyagu waaweyn baan ka hadlayayo ay kala tegayaan markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Brentford iyo kuwa Brighton oo kale Ansu Fati bay qaateen, saxiixyo waaweyn iyagu sameeyey. Nottingham Forest waxaad leedahay jawaan bay wax ku gurayaan, tira fara badan bay iyagu urursadeen marka laego saxiixyada markaa suuqa. Crystal Palace oo kale iyaguna kuwa kale bay qaateen. Everton ma xumayn. Chelsea oo kale markaad fiirisid iyaguna xidigo waaweyn bay markaa qaateen. Waxaa ka tegay Kepa Arrizabalaga oo kale, laakiin xidigaha ay qaateen aad bay u fara badnaayeen. Inta aan gelin xidigaha marka iyagu ka tegay, Lukaku baa kamid a, Robert Sanchez baa kamid a, xidiga Kendry Paez baa kamid a, Nkunku baa kamid a, waxaa kamid a Lesley Ugo, waxaa kamid a Ugochukwu, waxaa kamid a Gabriel Angelo, waxaa kamid a Alex Matos Moreira baa kamid a qaarkood, laakiin ama baa lagu diray markaa Romeo Lavia, David Washington iyo Petrovic iyo Cole Palmer. Iyagu xidigo fiican bay wataan hadduusan isqaldin odagii marka ahaa ninkii Pochettino ahaa markaasi. Marka xidigo badan bay qaateen, Chelsea iyadana waa ugu saameyn badnayd marka la eego. Marka aad fiirisid saxiix badan baa dhacay xaleetoole, aad bayna u fara badnayd, laakiin saxiixyada shooga ahaa waxaa kamid ahaa ninkii ahaa Eden Hazard oo isagu soo noqonaya, isla markaana ku biray kooxda kubadda cagta Royal Antwerp, ee isla markaana Champions League xataa waa ciyaari doonaa odagu. Champions League waa ku arki doontaa Royal Antwerp markaasi. See waay, waa group, waxaan filaya groupka Barcelona way ku jirtaa mise. Marka saas bay noqonaysaa iyaguna. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba waxyaabaha ka yaab badnaa waxaa kamid a Milan oo kale. Fiiri, waxay sii qaateen Luka Jovic oo aad ogtihiin isaguna in haddii uu Luka Jovic ka aan naqaanin uu isagu noqdo wax weyn buu u tari doonaa. Liga saxiixdii ugu weynaa ee deadline dayga dhacay waxaa kamid ah Cole Palmer oo kooxda kubadda cagta Chelsea ku biiray, ninkii ahaa Nunes oo City ah, Gravenberch oo Liverpool ah, iyo weliba Ansu Fati oo Brighton ah, Brennan Johnson oo Tottenham ah, iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Man United oo qaadatay Sofyan Amrabat. Dabcan deadline dayguna rasmiyan bay xalaytul waqti dambe u xireen. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay qaadatay laba saxiix oo waaweyn oo dadka qaarkood ay la yaabeen. Xidigihii fashilmay waan ka hadli doonaa, laakiin Cancelo iyo weliba iyo ninkii ahaa laba Joao iyo Joao Felix inay isku qaataan xalaytole dood badan baa ka dhalatay. Weliba xitaa Suarez labada naadi uu u ciyaaray markaasi. Waxaa kamid ah David Villa sanadihii ugu dambeeyey, Griezmann baa kamid ah labada naadi Atletico weliba Barca wada ciyaaray, Memphis Depay hadda jooga baa kamid ah markaasi. Griezmann laftiisa waa joogaa hadda. Joao Felix Atleticana wuu ciyaaray, Barcelona wuu ciyaaraya, taariikh kale buu isagu galay. Weliba xitaa waa la diiwaangeliyay xalaytole, waxaana uu noqonaya laacib kale oo rasmiya markaas. Saxiixdii fashilmay waxaa kamid ah naadiga ugu badan ee saxiix ay ka fashilmeen naadiga kubadda cagta ee markaa Bayern Munich bay ahayd. Xidiga Declan Rice, Caicedo, Palhinha iyo weliba kuwo kale ayaa la tilmaamaya inay ka fashilmeen, aadna isugu dayday, laakiin aysan xidiga ugu weyn kaliya ku faa'iido. Waxaan dhihi karaynaa waa xidiga cajiibka ah ee Harry Kane markaasi. Dabcan Man United markaa iyaduna waan arki doonaa xidigaasi, weliba xalqa fasilan oo markaa duurtaan uga hadli doono saxiixda qaarkood oo markaa wacdarada sameyn kara iyo kuwa fashilmaya. Waan duurnimada baan rajeynayna markaas inay noqoto haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Marka dabcan xidigaha marka suuqu horta xidigihii ka fashilmay waxaa kamid ah, ilaa haddana aan la dhihi karin wada fashilmay, ninkii Maxamed Salah ahaa. Maxamed Salah weli wadahadal baa jiro, kooxda kubadda cagta Al-Itixaad wadahadal bay kula jirtaa Liverpool. Suuqeedana waxay xidiga qaadan karaysa ilaa iyo 7da bisha September, weliba 20 ku gaaray, laakiin xidiga waxay qaadan karaan ilaa iyo 7da markaasi, sida xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Jurgen Klopp baa su-aal laga weydiiyey saacadihii lasoo dhaafay, wuxuu yidhi: "Aniga xaggayga waxay tahay walwal ma arkayo," buu yidhi. Mo Kooxda wuu la joogaa, tababarka sidiisii buu u imanayaa. Dabcan kulamo baa jiri doona buu yihi markaasi oo toddobaadkan. Macnaha markaan kuleeyahay suuq ilaa iyo 7da bisha waa furan yahay, macnaha waxay kutusinaysaa markaasi xaqiiqda xaqiiq baan ula tacaamuli doonaa buu yihi. Marka halkan waxaan u joognaa anagu in si wax wanaagsan aanu ka markaa sameyno, isaguna kulamo buu lahaan doonaa. Okay, haddii aysan jirin war Klopp kuma dhahayo kulamo baa jiri doona, wuxuu ku leeyahay waa dhamaanayaan. Marka waxaan qabaa in maalmaha soo aadan 150,000 ilaa iyo 150 milyan ilaa iyo 170 milyan haddii la gaarsiiyo oo suuragal ay tahay dalabka u gaari doono rasmiyan Maxamed Salah isagoo Liverpool banaankeeda inuu aadi doono markaa, laakiin waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa markaasi. Klopp marka sidaas buu uga hadlaya, haddii fashilun baana ugu muhiimsan yahay walow suuqa Yurub marka la eego, laakiin suuqa Sacuudigu weli waa furan yahay markaasi oo ma uusan dhammaanin markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Fulham iyo Manchester City maanta kulan Itixaad ka dhici doona ayaa jiri doona, isla markaana Man City waxaa leeyahay xidigeeda Manuel Akanji iyo Phil Foden oo labaduba xanuunsanaa ayaa soo caafimaadaya, isla markaana Pep caawiyihiisa Juan Malilo ayaa diyaar u ah, isla markaana kulankan doonaya wacdar uu sameeyo. Lama garanayo Matheus Nunes kulankan inuu isagu diyaar noqon karayo iyo in kale, laakiin ma garan kara ani Kalvin Phillips wuxuu maalin kasta u taagan yahay ninka suuqan chance buu isagu inuu dhaqaaqa. Markaa Liverpool oo kale hadday qaadan lahayd canugan ma xuma xitaa, maxaa yeelay xidigo badan baa mashaakilo ka haystaa booska qadka dhexe, waad aragteen. Marka nadiga kubadda cagta Man City waxay rabtaa marka in taariikh ay dhigto afar kulan, afarteeda kulan ugu horeeya inay badiyaan. Taariikhda Premier League markii sideedaad bay maanta dhici karaysaa. Markaa xilciyaareedyadii lasoo dhaafay tan iyo 2016-kii 17-kii ma dhici jirin City in afarteeda kulan iyagu ay badiso, markii ugu horreysay way noqonaysaa markaasi. Maanta oo ciyaarayaan iyagu weliba xitaa markii ugu horreysay ee horyaalka iyagu ay dagaalamaan waxay ahayd ma sahlanayn. Mancini baa waday markaa oo ilaa iyo sideed jeer ay gaarsiiyeen, macnaha waa iska shaqaysteeno. Ka waran 2010-kii ilaa iyo maantadan ayaa lagu leeyahay tiro fara badan bay markaa adkaanayaan. Maanta ayaa la daawan doonaa Man City markaasi. Premier League kulamada kale maanta laga ciyaari doono waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta Nottingham Forest iyo weliba nadiga Chelsea. Dabcan waxaa lagu leeyahay Mudryk isagu wuxuu ka caafimaaday dhaawacii soo gaarayo, waqti buu isagu la maqnaa dhaawacyo, dabcan waa ciyaari doonaa baa la tilmaamaya. Laakiin xidiga Chalobah, Carney Chukwuemeka, Wesley Fofana, Reece James, Christopher Nkunku iyo kuwo kale ayaa ka maqnaan doona. Waa tiro badan yihiin, laakiin qolka bay jiifaan, waa wada Dembele markaas iyaguna, laakiin waan arki doonaa. Chelsea kulankii ugu dambeeyey Luton waxay soo afmeertay baa layidhi markaasi sideed kulan oo horyaalka Ingiriiska garoonkooda iyagu aysan ku guuleysan, laakiin taariikh kale bay dhigeeno, isla markaana waana guushoodii labaad 15-kii kulan ugu dambeeyey garoonkooda ay ku ciyaaraan. Waa clean sheetkii ugu horreysay sidoo kale 12-kii kulan ee Premier League markaa. Laakiin Chelsea waxyaaba cajiibka waxaa kamid ah saddexdii kulan saddex xidig oo ku wada cusubba min gool u wada dhalinayay markaasi. Axel Disasi oo Liverpool ka dhaliyey, Chukwuemeka West Ham ka dhaliyey iyo weliba Nicolas Jackson oo Luton ka dhaliyay markaasi. Sterling ayaa dhaliyay baa lagu leeyahay, dabcan dhammaan gool buu dhalinayay. Chelsea mar walba ay ka hortagto kooxda kubadda cagta Nottingham Forest markaa odagu sidoo kale gool fara badan buu caawinayay. Markaad eegto weliba boxka markuu ku jiro aad buu u khatar badan yahay. Waan arki doonaa markaasi. Kulamadan waxay yihiin kuwa maanta dhici doona, isha baa lagu hayn doonaa. Kulamada maanta aad bay u fara badan yihiin, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laakiin haddii aan kasoo bilaabo galaabnimada waqti hore waxay ciyaari doontaa, daawan doontaan Chelsea, daawan doontaan isla waqtigaas soo geli doonta nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City, weliba Fulham oo 5ta galabnimo ah. Newcastle oo kale iyaduna aada daawan doontaan oo waqti markaa waqti dambe bay soo geli doontaa, kulankaa buu ka dambeeya. Roma xalaytole maadaama la ciyaaray, iyaduna kulamada maanta ee Talyaaniga jiri doona iyaguna aad bay u fara badan yihiin. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid baa ciyaari doonta, iyaduna waqti hore bay soo galaysaa Real Madrid oo 12-kii qadar xoogaa maqribnimada bay noqonaysaa. Marka Madrid waar waqti dambe maxaad uga dhigi weydeen? Sababtoo ah way saaran yihiin kulanka kale, waxay ku fiican tahay waqti dambe la daawado maadaama la kala qaaday. Borussia Mönchengladbach iyo weliba kooxda kale ee Bayern Munichna way jiri doonaan. Kulamada Napoli iyo Lazio, ay ay ay, kulan kaloo Talyaaniga shidan baa jiri doona. Sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan, habeenku maalintu idin wacnaato. Cafwan, saaxiibadiina la wadaagaad mahadsantahay. Xalqo kale Felix Liverpool Man United duurnimada ayaa inoo balana. Salaam.